Qof intuu yimaado jid weyn oo bulshada ka dhexeeya oo dan guuda in intuu yimaado uu yidhaahdo waxaan ka dhisanahayaa waana boos waana dhul. Haddaba maamulka nahan annaga oo qaadanayna amarka duqa Muqdisho ayaan halkaan nimid, waxayna noqotay in halkaan la burburiyo. Meeshaan aad arkaysaan in qof shacab ah intuu yimaado asiga oo raba in uu dukaamadan iyo ganacsigan furan dhismana ka sameeyo oo uusan dukumiinti iyo wax uusan sharci uusan ku socdo aysan jirin, oo weliba ganacsiyadan iyo halkan oo socda uu yidhaahdo dhul waayo meeshaan waana boos. Arrintaasi wax la qaadan kara maahan. Run ahaantii haddaana maamulka degmada Warta Nabaddana bulshada halkaan deganna waa uga mahad celinaynaa cabashadooda annagoo ka jawaabayna. Maalinimadii halkaan dhismaha laga wada waa nimid. Amarka halkaan lagu duduminayana ee lagu dudumiyey sharci darrada ahaa waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo run ahaantii ka dhiidhiyey oo amar degdegana ka soo bixiyey. Haddaba maamulka nahan annaga oo qaadanayna amarka duqa Muqdisho ayaan halkaan nimid, waxayna noqotay in halkaan la burburiyo. Run ahaantii marna ma suuroobayso in qof intuu yimaado jid weyn oo bulshada ka dhexeeya oo dan guuda in intuu yimaado uu yidhaahdo waxaan ka dhisanahayaa waana boos waana dhul. Meeshaan ma noqon karto, waana la yaqaanay interlogaana saaran. Waxaana wax lala yaaba ah xishood darrida in ganacsiyo furan weliba dukaamo ah oo business ah oo aad arkaysaan oo iniin muuqda inuu yidhahdo halkaan waxaan ka arkay inuu boos tahay oo waa dhisanaya. Arrintaasi dadkii ku lug lahaana waa ku raad joognaa, Ilaahay idankiis gacan biraa lagu qabanayaa. Marna ma yeelin haddaan nahay maamulka degmada Warta Nabadda in jidadka ashwaaciga jidadka dadka ka dhexeeya oo bulshada ka dhexeeya oo dan guud ah inuu qof inta yimaado jiingado iskaga dhisto oo uu yidhaahdo nolol iyo waxaan ka raadinahayaa dhismo iyo deegaan. Arrintaasi uma dulqaadan doono. Dadka arrintan ku luglana mar dhow sharciga la hor keenayaa. Qofkii dood qaba ama dacwad qaba ama milkiyadii wax uu sheeganaya ka arka meeshaan aniga igama muuqdaane, ha u tagaan maamul gobolka Banaadir, duqa Muqdishona ha gaarsiiyaan cabashada ay qabaan. Laakiin mar dambe ma yeelayno haddaana maamulka degmada Warta Nabadda in uu qof inta yimaado weliba subax hore inta soo kallaho uu yidhaahdo jiingadaha meeshaan ka dhisanayaa oo waxaan rabaa inaan dego. Arrintaasi aad iyo aad aad ayay foolxumo u tahay. Waxaana u mahad celinayaa shacabka halkan ku dhaqan ka dhiidhiyay arrintaas. Run ahaantii deegaanna waa la yaqaanaa, meelahan dhismaha ka socda iyo shaqooyin ka socdana waa la kala yaqaanaa. Dhulkii Xero Maacuun iyo Madbacadda ayaa dhismahooda ka socdaa. Halkaana waxay ahayd bulshada iyo dadka deegaankaba way yaqaanaan inuusan boos noqon karin, waa wax la yaqaano. Marka arrintaasi Ilaahay idankiis waxaan rajeynayaa inaysan ugu soo noqon arrimaha noocaan oo kaleeta ahna in magaalada Muqdisho ay suuragal ka tahay. Xataa wax la malaysan kara ma ahayn inuu qof inta iska soo ordo jiingad ka dhista waddo weyn oo la yaqaano oo barxad ah. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa u mahad celinayaa doorkiisii ahaa inuu halkan ka dhidhiyo. Run ahaantii amarkaasi ayaan fulinaynaa aan saaka ku nimid. Dhagaxda halkan ku daadsanna sida ugu dhaqsiyaha badana meeshaan looga qaadayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.